War waxaan digniin waa dhaafta mudana inaa hadlaysi waan ogeyn, Saciidow, laakiin inaa saa u hadlaysahay marna maanaan ogeyn. Inkastoo ereygii aan kaa filiyay afkaagana aan ka sugay, aniguna aan dhihi lahaa aad tiri. Bal muuqaalkala daawada.
SSC Khaatumo mar baa la duufteen oo niga aamuso. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariintayda waxa wey halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan
Maxaan anigu idin lahaa saaka muuqaalkayga maxaa ku jiray? Haddaad reer Khaatumow nimankaa soo baxayo soo raacdaan ama askari adinka idin ka mida uu soo raaco, walaal, waxaan halkaa ka dhaca anaga hanugu eedaynama idin lahaa. Wakaa mudanihi ani mudan isku fikir baabana. Aniga Saciid Cabdullaahi Deni, Saciidyadu waa iska noocaas, isku fikir baana, ma garat? Hore idinkuu sheega, war waxaanan kala mudnayn yaana isku samaynin, war waxaanan xaq u kala lahayn yaana isku samaynin. Haddaan reer Puntland nahay, ma awoodno inaan idhaahno Soolberi Puntland bay ka tirsanta. Ma awoodno inaan idhaahno Cayn Puntland bay ka tirsanta. Ma awoodno inaan idhaahno Khaatumo ma jirto, waxa la dhehe waa dhul Puntland idhaahno ma awood. Waayo, maxaan ixtiraamaynaa walaaltinimada, maxaan ixtiraamaynaa derisnimada, maxaan ixtiraamaynaa qadiyadiina, maxaan ixtiraamaynaa kalsoonidiina, maxaan ixtiraamaynaa isku duubnida shacabka. Intaas dhan baan ixtiraamaynaa. Adinkuna intaas inaad ixtiraamtaan baa la rabay, inaad intaa fiirisaan baa la rabay, inaad qalaalaasaha iyo burburka iyo isku dirka iyo isku dilka iyo isku dhaca aad dowladda Puntland ee walaalihiina halka ka asaasan aad ka shaqaysaan lama rabinin. Meeshaan iyo Dhulmaatay iyo Warsangeli iyo Dashiishle iyo dhul, maxaan ku rahdaa, Laylkasa iyo isma haystaan, Awrtable iyo Dagfaclay. Meeshaan dowlad Puntland la dhahay, dowlad Khaatumo la dhaha ku lowlamanaysa kana hadlaysa. Mar hadday difaaca dalkayga iyo dadkayga imaatana, niyo anugu cid walba cadowgayga wey oo iga soo horjeeda, cid walba ila siman oo garabka kasoo gadgaatana, walaaltinimada iyo derisnimada iyo dowladnimada rabtana waa walaalahayga wey. Galmudug hadday dagaal baanta kusoo qaada, cadowgayga wey. Hadday ila heshiso, walaalahay wey. Somaliland sidoo kale, Khaatumo sidoo kale, federaalka xitaa, federaalka maaha, waa sidoo kale. Wakaa mudanihi maanta muxuu yidhi? Tilaaba inaan xaq ulahayn aan xaq ulahayn haddaad nagu qaadaan, minaan xaq ulahayn baan ku qaadina. Cutubyadaa la soo xir, annagu bil walba gudaheeda cutubyaa soo baxa awood leh oo kuwii hore kasii awood badan baa soo baxa. Tababarkaasaan wadnaa, dhaqaalahaasaan wadnaa, dhaqaalaheena ugu badan, canshuurta ugu badan ciidamadan gelina. Annagu waxaan u soconnay oo siduu madaxweynuhu sheegeen abaabulkeeda ku jira, horena aan u sheegnay dagaalkii Caal Madow iyo gobolka Sanaag inaan u baxno oo halkaa howlgallada ka fulino. Laakiin faragelintaan iyo fakfagtaa naga daayay. Haddaan maanta ka baxno dowladda federaalku oo maxaan ku rahdaa Aadan Yabaal iyo haddii Ilahay kuusmatogoliya Muqokori qaban weyday, Caal Madow qaban mayso. Esi Khaatumadan hadeertaan, maxaan ku rahdaa, ka dhagax loo tuuray xaaladeedu taa dhagax tuurka waddana ayaduna ma qaban karto. Meeshan dowlad gaamurtay baa ka shaqaynaysaa, dowlad gaamurtay baa dadkan xoreynaysaa, dowlad gaamurtay baa dadkan ilaashanaysaa, dowlad gaamurtay baa dowladdan iska liniyo. Beesha Warsangeliya, suldaamada iyo caaqiliinta iyo cuqaasha sharafta lena ayaguna way mahadsan yihiin. Madaxda Puntland madaxweynuhu kow ka yahayna way mahadsan yihiin. Madaxda federaalka iyo madaxda SSC Khaatumana, walaal, waxaan leenahay, war derisnimada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada yaanan intaas soo dhaafin. Wax kaloo la beysan jirin, wax kale waa dhammaadeene, intaa walaalayaal yaan isku soo dhaafin. Haddaan isku soo dhaafno, shaati cad baa tolanaya. Anugu wasaq yar iga soo gaadhana ma ogoli, runtaa idiin sheegaya. Hor waa islaamaya dhammaantiiniyo. Hal midaan kuu darayaa: Siciid Cabdullaahi Deni 90% wuu khaldanaa. Wuxuu ku khaldanaa uusan wax saxan ku samaynin. What means SSC Khaatumo? Xaggee SSC Khaatumo ka shaqaysaa? Say SSC Khaatumo, SSC Khaatumo waa Sool iyo Cayn. Sanaag waxa la dhahaa meeshaa ma jirto niyo. Hal degma kama hayaan, hal tuula kama hayaan, hal meelna kama hayaan. See loogu daraya dhulka qabsada ya? Midda kale, walaalahay, waxaan u sheegaya Dhulmahaad, ilma adeerayaalow, layskama kala gardarnaado. Ilma adeerayaalow, annagu waxaan naqaanaa xaq iyo xuquuq waxaan u leenahay oo keliya. Waxaan ognahay beesha Dhulmaata maanta in laga haysto 54 tuulo, 54 magaalo in laga haysta anaguna. Walaalow, dhulkaa soo dhacsada. Warsangeli, maxaad ku soo kordhinaysaan? Dhulkiini baaba la haystaa, makana oga daraysaan? Nin dhulkiisa la haysta, nin kale dhulkiisa muxuu ka qaban karaa? Waxba. Walaalow macaan Warsangeli, aadna nin 20 4 50 iyo dhowr tuulo laga haysto, si dhulkaaga xasku darsan kuu dhahaya, wax yaraa lagaa haystaa. Inta yarna dowladda gaamurtaa kuu joogta, kuusoo badbaadinaysa. War meesha lagu kala wadiyo.
Gobolladii lagu asaasay weliba ugu muhiimsanaa ka mida wey. Haddii meel kale laga hadlano, doorashadii u dambeysay gobolka gobolay ka dhacday wey. Marka reer SSC sheegashada ay sheeganayaan ama ay guddi usoo dirayaan baaba khalada.
May Tog Dheer may guddi u diraan? Bal fiiri adduunkan inuu wareersan yahay oo macaanka ka dhammaaday. Tog Dheer waxay ka mid tahay gobolka Cayn bay ka mid tahay, iyo Tog Dheer iyo Buuhoodlay ka mid tahay. May u diraan oo dhahaan wafdi intay u dirsadaan, "Kaalay annaga nagu soo biira"? Because waa isku hallayn. Dabeer waxa la yidhi waxay hooyada haftada uga noqon waa isku hallayn. Gobolka Sanaag dastuuriya wuxuu ka mid yahay Puntland. Ciddii intay samayso ciidamo, intay kasoo dejiso ama dad mucaarada intay kasoo dejiso magaaladeedii, dee adeer gacali, khaladkeeda iyagaa leh, iyagaana faragelin wada. Waxayna kam u dhigantaa annagoo maanta Somaliland Hargeysa kasoo dejinay ciidamadeedii iyo shacabkeedii oo nin dhinacan Tukaraq ka gala Laascaano, sababtoo ah Somaliland way sheeganaysaa gobolka Sool. Haddii aanu awood u siino maanta inay kasoo degaan deegaan Puntland ah oo annagu leenahay, macnaheedu waxa weeye inaan annagu Khaatimo kusoo duullay wey macnaheedu. Marka cidda Puntland edabdarrada ku wadaa ma aha reer Sanaag. Reer Sanaag cuqaashoodii, madaxdoodii, wasiiradoodii gobolka Sanaag inuu Puntland yahay bay og tahay. Laakiin cidda dhalinyaro yar yara marna dhinac ka keenaysa, marna qof yaroo mucaarada amba deegaankii wax laga weydiin dabada ku wadata oo gurigeeda ku martisooraysa, dee adeer gacli, waa dhalinyaradan gobolka Sool degan wey. Marka annagu hadda sheeko iyo waaba ka baxnaya, lafta keenaysa siiya baanu taaganahay. Haddii ay edabdarrada joojin waayaanna, dee dhulkaanu ku daraynaaba. Annagu markii hore baan bakhalad samaynaba. Siyaasaddii reerkan lagu yaqaan ninbaa khaldayba, meel dhagax madaxa ka saaraa oo indhaha biyo ka baxayeen oo tolle ayay ku hayay baanu awood siinay. Awooddii aan annagu siinay shalay bay maanta doonaya inay gobolka Sanaag edabdarro la soo raadsadaan. Marka tanow jees baa loo cayaarayaa, statigisna waa
Ma ku dagaalamaysaan Sanaag hadday ka fursan weydo?
Warsanaag waa Puntland. Cabdillahi Said Cabdillahi Deni hadalkiis ma dhegeysan miyaa? Dhulkaanu ku daraynaaba. Waxaan la leeyahay baabuurtan yararka qanaxa oo waagaan u qaqabanay gebigoodaba waa ka gubeynaaba.
Adoo kuwa taabtaa su'aal ku weydiiyo.
Aab sida.
Midda aad ku eedaysay oo tiri nin ka soo jeeda Baran iyo Dhahar inuu Laascaana ka soo dego oo deegaankiisii aado, miyaad leedahay maxay ugu diidi waayeen?
Waa khalad, abti.
No, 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 firi, nin Hartiya oo deegaankiisa u socda oo Laascaana intuu ka soo degay, sida intuu Garow uga dego uu Dhahar iyo Baranba u aadi karo, nin ka soo degay gurigiisa u socda miyaad ku eedaynaysaa? Way ay nimanka Warsangeliya deegaankooda u socda uga soo degeen Laascaanood ma ku eedaynaysaa? Gaari ay leeyihiin iyo technic ay leeyihiin iyo saraakiil ay leeyihiin iyo ciidan iyo calankooda midna kuma imaanin. Ninka Warsangeli deegaankiisa inuu Puntland ka dhigtay, inuu qibaal ka dhigtay, asaga taqaalaa shaqadiisa, asaga waxba kama gelin ayaga. Haddii niman Warsangeli oo socdo wax la yeelanaya u imaadaanna, "Puntland baad ahaydeena, naga jooga, ha nagu soo darsamina" ma dhahayaan. Oo taa siyaasadu laysma hambaya. Mase waxaa ku eedaynaysaa mar haddii fiiri aysan teknikadooda kuu imaanin, duulaanna aysan kusoo qaadin, meel calan Puntland ka taagay ay kusoona weerarin, dee inaad ninka Warsangeliya dhaha jooga, Ceelbuu jooga ama Damala Xagarra jooga inuu kaa soo horjeedo asaga u taalaa soo maa?
Waa May baro, waa fahmay. Dhegayso baronow, siyaasadaha caalamka waa garanaysaa. Hadda Ukraine waxaa laga raacay waa NATO oo tiri waa soo degaynaa oo NATO aanu kugu daraynaa. Ruushkuna isagoo ka cararaya NATO buu Ukraine dhulka la simay oo digada ka dhigay. Adduunkan ma jirto wax qayaxan ama banaanka iska ama teknikada ay keenayaan maxay tahay? Gobolka Sanaag iyagaa uftada Nairobi ka muuqatay, soo dhinaca kale laga soo geli maayo. Annagu hadda waxaanu ka shaqaynaa inaan dagaal gobolka Sanaag ka ridnoba. Bal ciddii ay caana kaga daataan oo dhulka wax ka yaaliin waa la arkayaa. Adduunkan ninkii soo jooga laga waayo tabartiisa la tusaa. Gobolkan Sool Bari waa istaagi waayeen, kibir baa ka batay. 3 beri bay nabad ku seexdeen, jeedalkii iyo jugtii bay u xiiseen, ruuggii bay u xiiseen. Afarta geesba hadda ciidan baa laga gelinayaa. Afartan kaale aan u qabanana dee diyaaradanba hadda haysanaaba, waaba duqaynaynaaba. Afar baasuuke iyo bun baanu dhakada kaga dhufanaynaa, xabad xabad baanu madaxa uga toogaynaa baabuurta yararka oo qanaxa ay la ordayaan. Eronaga waaba ka tagnaa hadda dhulka dagaalan iyo meelaha
Nimankaa shala xoraysan inaad laysaan soo ceeb maaha dagaal ku
See ceeb u tahay? Jinac bay nagu noqdeen. See ceeb u tahay? Jinac waa in la dilaa. Aniga siyaasadahaan, aniga haddii la weydiiyo hadda.
Ciidanna ee fiiri, adiga laftigaagu Kenediidow, maanta SSC markaa la yidhaahdo.